Waxaan joognaa magaalada Baki ee degmada Baki, halkaasoo aanu gaadhsiinay mucaawinooyinkii ay dadka jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee Kanada iyo qaar ka mida waddamada Yurub ayna soo gaadhsiiyeen ee ay u soo direen walaalahooda abaaruhu tabaaleeyeen. Ayaannu intii aanu ugu tala galnay magaalada Baki ayaannu guddoonsiinay oo aad arkaysiin imika inaannu halkaa dadkii ugu qaybinanno. Waxaa yaree la soo diray ee walaalahood ay u soo direen walaalahooga tabaalaysan, wax alla waxay u gaadhayso dadka male. Baki dad fara badan oo barakacyaala ayaa jira, welina wax soo gaadhay ma jiro. Waa intii ugu horraysay ee soo gaadhay. Intaasina baahida weyn ee meesha taalla waxba kama dabooli karayso. Walaalahaa u soo diray ee dibadaha jooga waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waanan u mahadnaqannaa. Inta kale ee la ah na waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna la soo gaadhaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen wixii mucaawino ah ee ay u qaban karayaan. Waxaa kaloon wargelinaynaa gobolkan Awdal ilaa maanta dadka wax soo gaadhsiinaya waa dadweynihii u dhashay ee qurbajooggii, laakiin weli hay-adaha waaweyn ee xukuumadda iyo hay-adaha kale samafalka laba weli waxba soomay gaadhsiin. Abaaruhu aad iyo aad bay u daran yihiin, aad iyo aad bay dadka u saameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa in lala soo gaadho. Waxani waa dhiig joojin, wax alla waxay u qabanaysaa ma jirto. Wixii yaraad soo dirteen waan gaadhsiinay, laakiin waxaan u baahannahay in wax deg dega lala soo gaadho dadka. Abaartii baa ku dheeraatay oo saamaysay. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka, haddii ay tahay hay-adda madaxtooyada, haddii ay tahay hay-adaha kale ee islaamiga ah, inay soo gaadhaan gobolladan oo ay abaartu aad iyo aad u saamaysay. Waxaanu soo gaadhsiinayna waa wixii hay-adiidinmay soo dirin, walaalihiinna qurbajoogga ah ee Kanada iyo qayb ka mida Yurub oo Bristol iyo ay ka mid yihiin ayaa idin soo gaadhsiiyey, Switzerland iyo Norway, laakiin bada waxaa soo diray Canada oo na soo gaadhsiisay 10,500 oo aan u kala qaybinay magaalada Baki iyo Calixaydh oo isla degmada Bakiya. Sidaas baan idin soo gaadhsiinaa. Salaamadiinana waxaan ku wareejinaya arrinta Suldaan Abshir oo agteeda joogay.
Waxa weeyaan walaalayaal, deeqdii aad soo dirteen ma aha tii ugu horraysay maaha. Marar badan baad wax soo dirteen. Maanta waa Baki waxaan joognaa siduu suldaanku sheegay. Deeqda inteeda badanna sida uu sheegay waxaana soo gaadhsiiyey Kanada. Tirada la noo soo dirana intaa uu sheegay bay ahayd. Waad arkaysaan Calixaydh iyo halkan baan u kala qaybinay. Waa lagu soo qaxay dhulkani, inta badan hoostaa lagaga soo qaxay. Qaxu ilaa Booramuu yimiday. Markaa Baki weli iyada wax dee ay heshayba ma jirinba haba yaraatee. Calixaydhna Baki unbay ka tirsan tahay, meeliba meeshay dee ka hoosaysay ka sii daran tahay. Waxa weeyaan jaaliyadda maaragtaa ree Awdal iyo Selelba waxa weeyaan way dadaaleen. Waa 4 bilood waxay dadkaa hayaan. Waxa weeyaan Somaliland haba yaraatee intaa dee tifiyada waa laga arkayaa, waa la daawanayaa. Aad baanu dhaliilanaa ama xukuumadda ama dadka waxhaysta ee maaragta inta badan deeqsinimadana xagga barigaabaanu dayi jirray, laakiin maanta ma hayno. Waxaan leenahay waar way daaleenoo waa inaan dhibaatada wada qaybsanno reer Somaliland haddaynu nahay iyo dadka islaamkaaba. Waa in dee aad ka soo horraysaan islaamka kale. Waxa weeyaan sidaa uu suldaanku u sheegay, waxa weeyaan waa xukuumaddu waa inay arrinkaa wax ka qabato intaanay gaadhin meel aan wax laga qaban karin. Waxa weeyaan waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha. Salaam.